Soo saarista meydka la soo saaro, qof baa dhintay waa la aasay, qabrigiisi inta la qodo ma la soo saari karaa? Dee asalku waa maya, waayo qofka muslimka halkii lagu aasay loo daayay, xurmadiisa dhowristeeduna saasay ku jirta. Laakiin waxaa jira sababo haddii ay dhacaan ay banaanaanayso meydkii in la faqo oo laga soo saaro qabrigii. Yumbashu buu ihi waa la soo qodaa almayitu meydkii liarbaci khisaalin, qodobo afara sababtood baa loo soo qodi karaa. Lilgusli baa loo soo qodi karaa oo meyd baa la aasay iyadoon la maydhin, waa inta qabrigii la qodaa laga soo saari karaa si loo maydho. Lakiin maxaa shardu ah? Idaa lam yatagayar, waa haddaanu isbedelin. Waa la qiyaasayaa, dadka khibradda ule baa la weydiinaya, la odhanaya marka dhulkeennan iyo jawigiisa la eego meydku intuu isku bedelaa. Hadday tusaalehaan yidhaahdaan 2 maalmood, dee hadduu maalin aasnaa oo aan la maydhin markii hore waa la soo saaraya si loo maydho. Walitawjiihi iyo si loogu jeediyo ila alqiblati, oo markii hore si khaldan loo aasayo qiblada laga jeediyey. Marka haddaanu weli isbedelin meydkii waa la soo qodi karaa si qiblada loogu jeediyo, ila qiblada in loo jeediyaa waajib bay ahayd, si waajibkaa dee looga daba tago. Maydhistuna waajib bay ahayd, qibla ujeedintuna waajib bay ahayd. Marka waajibkii haddii markii hore uu dayacmay si looga daba tago, maadaama ka daba tegistiisu ay suurtowdo. Walilmaali, maal daraaddii baa loo qodi karaa meydkii oo loo soo saari karaa idaa dufina macu, haddii lala aaso. Oo markii xabaasha ciidda lagu rogay baa qof dahab baa kaga dhacay ama lacag baa kaga dhacday, ama meydka laftiisaabuu maal raacayba, xoolaa raacay. Xoolaha raaci kara maxaa ka mid ah? Ilka dahaba buu lahaa oo si sahlan looga saari karo, waa xoola mogta lagala baxayaa meydka haddaanay jejebin iyo jeexjeexis iyo waxa aanay keenahayn lagu aasi maayo, ila qeyb jirhkiisii kamida maahae, waxyaabahan kale uu gashan yahay dharkan iyo waxa laga bixinayo ayuunbay dee ilkaha dahabka ay la mid yihiin. Marka maalka shareecadu waxay tihi ha dayicina, waxyaabaha ilaahay inoo karay inoo nacay bay ka mid tahay idaacat lmaal, dayicista maalka. Marka maadaama maalkii xabaasha laga soo saari karo, meydkiina waxba la yeelaya waa in laga soo saaro. Walilmar'ati yana liarbaci khisaalin baa soo qodista meydku ay u bannaan tahay. Waxaa ka mid ah gabadhii la aasay in la soo qodo. Idaa dufina, waa haddii la aaso janiinuha uurjiifkeedii macaha iyada lala aaso, oo ilmay caloosha ku siday way geeriyootay, ilmihii oo caloosheeda ku jira ayaa la aasay, waa la soo qodi karaa. Laakiin waa goorma? Waa waamkanat xayaatuhu, waa haddii la rajeynaya ilmahaasi inuu nool yahay. Dhakhaatiirtii ahlulkhibrihii ay yidhaahdeen waxaa dhici karta ilmaha caloosheeda ku jira inuu nool yahay, markaa si qofkaa nool loo badbaadiyo markaana waa la soo qodi karaa. Waxyaabo kalena de waa jiraan oo ay ka mid tahay haddii tusaale ahaan dee meydkii qof kale lala aaso si xabaal gooniya markaa loogu aaso. Jaabir ibni Cabdilaahi baa aabihii sidaa ku sameeyey iyadoo nebiguna uu nool yahay alayh isalaatu wasalaam. Waxaa la mida dee haddii tusaale ahaan xabaashii ay dunto ama xabaashii ay biyo galaan, ama marka horeba meel biyala ay ahaydoo meeshii ay biyo ka soo muusaan, si meydkii looga saaro xabaal kale loo geeyey, waa la qodi.